Cuntadii baa igu yara adkaatay. Jiifku waa iska helayay xaggii cuntada rabay in layga maareeyo haddii wax layga maarayn karay. Maanta lacag ma hayo, tala ma hayo, derbigan ka soo booday, xaggan maa soo fadhiisan karaa? Maxaan si afar maadeerada intay ku arkaan armay u sheegaan oo dhahaan ninkiiba dhaqaya weel. Maadi garanaysa aniga? Ilaahay baan ku dheeriyay baan ku Wallaahi waan raga ninkaas.
Wallahi weliga ku arkay xataa.
Waxaan ku yidhi shaqaan u baahanahay. Waxaan u socdaa oo gelayaa anoo saa u qafilan ninkan meeshan Ibraahim la yidhaha Tawakal, nin aad u fiican weeyaa la yidhi, isagoo meel laga sheekaysanayaan qishkiisa maqlay. Anna waan aaday, waan u gelayaa, waan waxaan isaga dhigayaa nin miskiin oo xaaladdu ku xuntahay. Let's go. Waxaana meeshiisa waxaa la yidhaha Tawakal. Microphone-kana waa xariisanaysa, laakiin waxaan isticmaalayaa okiyaalaha waxaan u duubanayaa macnaha aan loo shakin. Asalaamu calaykum. Alxamdulillah. Waxaan rabay qof meesha kale inaan la kulmo. Okay, waa sugaya. Dhalinyaradii waxaan ahaa derbiga kasoo booday ee tegey Maraykan. Marka derbi ka bood, haddana isla derbigii baa kasoo booday. Khamiiskani waxaan isiriyaa lagaa garanay, ma garatay? Waa kusoo koobayaa, xaggaasaa laga sheegay lagu ninkaa Tawakal, weliba ninkaasaa ugu fiican. Cuntadii baa igu yara adkaatay. Cuntadii meelaan ka cunaan waay, maqaaxii hadda uu sheegay, laba maqaaxi baa u sheegay. Maxaase oday intaan u tegay maqaaxiyaa u sheegay, kulli waxay dhaheen no. Marka jiif waa iska helayay xaggii cuntada rabay in layga maareeyo haddii wax layga maareyn karay. Marka hawshaa wax ma lagala qaban karaa?
Maalinta
Cuntada in cuntada layga bixin rabay, maqaaxi meel u dheeranaysaa intaa shaqo ka helayay sharci.
Maxay tiri? Annagaa nolol cusub maalin kasta noo kahay.
Wallahi.
Maalin kasta israacinaa.
Maanta soo
Meel waan ku wada cunaynaa. Meel waan israacinaa. Maxuu dhal ka baxal?
Ma tiri?
Absolute ha. Inuu maalin kasta ii kaale. Every day gurigeed ka cunaysa, halkan ka cunaynaa, hotelkan teginaa, isno cunta maxay tahay walaalkii? Wax warwaroo dadka ka qabtaa.
Intaa shaqo ka helay.
Inta shaqo ka helaysa ma hore bixinta hadda shaqo ka hesho. Soomaali cunta.
Dhibaatay.
Soomaali cunta cuntada maxay tahay? Cunto ma horo. Ragga ninka ragga. Soomaalida way nahay.
Maasha Allah.
Inagoo waxba haysan. Ayuu reer miyigeennii hore. Intuu ka tago Hargeysa ka tago.
Inta Hargeysa ka tago.
Xamar buu tegi jiray. Intaa la shilin mu haysan dee. Wax lacag la haysan.
Ma haysan. Waaye hadda waxba ma haysta anigu. Canadaan soo galay. Ma u malaynaysaa one day inaan kambanigan oo kale aan yeelan karayo?
Maxay tahay kamani waxaad yeelan kartaan waxba ma aha.
Ma kambani weyn oo imise wadan baa wax u dirta?
Waxa weyn way ahayd inaan
Ah, ku riyooda. Hadda soo ma dirtaan alaabta East Africa oo dhan idinku?
East African, East Africa, East Africa, West Africa.
Shiibyadaa dirtaa miyaa marka waa Containero ilaa Nairobi ilaa Mombasa.
Container. Nairobi, ilaa Mombasa, antara Dubai, Sometimes West Africa.
Dubai. De kambaniga weyn oo kala raba aniga hamigeygu hadda halkaas.
Kan wax weyn ma wax kasii weyn ka dad ku gutay. Kan la yaryahay wax kasii weyn ma ku fikirin.
Wax weyn ba kula ahaa markaa maalinkaas meelisay. Maxaad ka bilowday adigu markaa? Macnaha ma laba shay?
From scratch, from zero.
Maxaa ka shaqayn jirtay?
Shaqada markay nimanka
Ah, haye.
Hataa timaado ka bilaabaysa wax kasta Soomaali bayna iska kibrina.
Waa kibrin, ah.
Ninka ragga shaqa shaqa soo.
Imisanaa waday macnaha imisanaa ka hor baa bilowday? Ah, 16 sano shaqaynaya.
16 sano shaqeynaya.
Maxaa tala siin lahayd? Maanta lacag ma hayo, tala ma hayo, derbigan ka soo booday halkan, xataa sharcigii weli maanan apply garayn Canada. Maxaa tala siin lahayd wixii shaqa?
Wixii shaqaad horta wax ka hor timaado, wax kasta aragto oo in qabato wey.
Ah, wax kasta aragto.
Shaqa kastoo
Hadda nin baa igu yiri hotelkayga cuntadana ka cun, weelkana dhaq buu igu yiri, shaqee. Waa diiday.
Soomaali waa Soomaalida kibirka Soomaalida kaa muuqda.
Soo maaha? Ma dhaqayaan ku yiri weelka anigu.
Waayo sababta inta Soomaalida ma
Weelkii waxaa u diidayaa nin kuwii kuwaan isku qabiil nahay intay igu arkeen inuu yidhaha ninkiiba halka dhaqaya weelkii warbay gudbin.
Weelka waa sharaf eh.
Xaggan maa soo fadhiisan karaa?
Halka fadhiiso, halkan fadhiiso,
Intii dhibcaankaaga yaraa dhacsanaya. Waa in yar. Waa timir fiican.
Shaqa ma xuma. Anyways.
Ma xuma.
Shaqo dhan xuma. Shaqo dhan ma xuma. Unless inaa xaaraanta.
Inay xaaraan.
Xaaraantu ba.
Hadda waxaan isla xataa xamaalkay ninka duguraa shaqa ku dhaha ka shaqee inaan keer wareegaan rabayo. Waxaa le xataa xamaal gashid gal.
Xataa Axmed.
Ada xamaala.
Suwaal ama xataa.
Ma adigii aw nara.
Ma la xaruka xaaraan mila.
See ku qanciyaa dadka Afrika? Waxay moodayaan in meesha lacag aan ku haysto taleefon.
Saatan mila. Intan tuso. Weliba anuga Hargeysa Kenya. Soomaali baroorkeeda taqaan Hargeysa.
Haa, waan aqaanaa.
Soomaalida dadka ku baroorsan wey.
Wallaahi waan raga ninkaas. Waxaan ku yidhi shaqaan u baahanahay, waan soo booday Canada, xadkeedan ka soo galay. Si caadi ila sheekaysanaya oo waqti igu siinaya. Anigu maski baan xidhanahay, koofiyad baan xidhanahay, ima garanayo cid allaale iyo ciddaan ahay. Nin fiican baa tahay. Markaan dadka u sheego
Biyo Samsam ku siinay. Biyo Samsam ku siinay.
Ma haysaa wallahi dheh.
Aan ku siinaa.
Biyo Samsam. Waana dadku markaan dhaha jeebka naga nacasiisan way yara yaasaan bay adigu see ii soo dhaweynaysaa maaha.
Yani weliba kaa waxba haynin baa soo dhaweeya.
Kan waxba haynin.
Ha.
Ha yeesan.
Sida waxaan waa ka xanuunsan.
Wallahi dheh.
Qof ila mid walaalkay.
Alaabaha dirtaan maxaa ugu muhiimsan? Macnaha maxaa ugu yar wax qof laga qabto?
Ilaa 10 kiilo, 15 kiilo.
15 kiilo. Hadduu Kanada hadduu dirayo Soomaaliya, ma la geyn karaa? Wala.
Marka waa loogu soo Samsam laga keena marka.
Waa biyo Samsam marka. Taa biyo Samsam say siinaysaa miyaa ay garanaysaa?
Waxaan ku shubaynaa marka, waan qaybsanaynaa.
Ee, may dad
Lama cabi. Biyo kaa la soo qaad.
Oo lagu shubi.
Marka si way badanaysaa.
Way badanaysaa.
Warayba ma dhabaalato.
Oo niyo marka see anoo macnaha nin miskiina waxba wax uma hayo ku idhaa, see igu casuumaysaa haddana?
Soomaali.
Ha, Soomaali baan.
Maxaa jira?
Hay.
Sugan soo qaad.
Ninkaasi waa gob, ilaah baa igu, ninkaasi waa gob. Oh, nice.
Ee kor lagaga daro.
Kor baa laga daray.
Marka wuxuu noqonayaa Samsam.
Ilaah su'aal baan weydiinaya.
Dhammaanta.
Daacadda iga tahay.
Ah.
Maad garanaysaa aniga?
Ma kala wala.
Ilaahay baan ku dhaariyay baan ku.
Wallahi weliga ku arkay xataa. Maxaa dhacay?
Ilaahay baan ku dhaariyay.
Wallahi weliga ku arkay.
Weliga Allah ma arkin.
Ma ku arkay. Waayo, dadka saas iskale dadka.
Saas iska tahay.
Jecel qofka laamiga.
Ibrahim ayaa lagu dhahdaa.
Maa qaar.
Ibrahim Faarax. Meeshaada lambarkeedu ma waa lambarka halkaa ku qoran baa? Waa maxay? +1 416 474 3136, right? TikTok ma isticmaasho weligaa? Makugu jiraa taleefankaaga? Facebook makugu jira? Social media ma jirtaa?
Waan isticmaalaa.
Ma daawad?
Reeri social media dad barato. Ag jeedin.
Waqtigu kaa ridaya niyo, waa shaqaysanaysaa. Horta barasho wanaagsan. Aniga waxaa lay dhahaa Master Cc. Magacaaga waa lay soo sheegay, anoo Canada joogaa lay sheegay. 4 cisho keliya joogaa, 4 days baan joogaa. Waxaan kuu sheegayna waxba kama jiraan. Waxaan tijaabinayay keliya dadka bini aadamka naxariistiisa iyo wixiisoo dhan. Saddex maqaaxiyood baa cuntay sii diiday oo maqaaxiyo Soomaaliyeeda. Anigu nin caanaan ahay social media.
Kaasoo diiday.
Aad bay igu diideen.
Ma dhac.
Ah.
Are you sure?
I'm sure. Magacoodan kuu sheegaya marka hadda ka baxo meeshan aan ka bixi baan kuusii sheegaya. Waxaa dhacday dad badan baa igu xidhan. Almost waxay daawatay bishii ugu dambeysay 96 milyan oo qof.
Maasha Allah.
Waxaan xayeysiiyaa ganacsiyada Canada. Waxaan u imi inaan macnaha aan xayeysiiyo ganacsiga. Waxayga oo dhan asagaa bixiyey. China sidoo kale waan u aadayaa. Waa laysoo dalbadaa, qaaradaha laga soo dalbadaa.
No way.
Wallahi waxaa ila socda saddex nin oo kamarada wata oo ku arkaya. Adigu ma arkaysid, adigu ma arkaysid. $8,600 baa lagu shaqaynayaa maanta oo keliya. Businessyada waaweyn ee Maraykanka waa la shaqeeyaa. Waxaan fiiriyaa qofka wanaagiisa. Qofkaas hadduu qof wanaagsan yahay, waan gudbiyaa ganacsigiisa, meel baa u bandhigaa. Ibrahim, mahadsanid, aad ba madsantay walaal. Ii fasax muuqaalka haddaan isticmaali karayo, because qofka waxaan jeclahay permission weydiisto before I post the video. Qof wuxuu leeyahay marka haddaad ii fasaxday way fiican lahayd.
Fasax wey.
Mahadsanid, aad ba madsantay. Intaan hadda isla joognay waxaa u yimid dad kitaaba diraya. Sidoo kale waxaa lay sheegay nin ka soo baxay uu meesha ii sheegay oday muuqaalkiisana isticmaal wii diiday, nasiib xumo. Hadday kitaab noqoto iyo hadday roog masaajid noqoto iyo hadday noqoto baabuurta curyaamadaba, ninkaasi almost inuu ugu qaado free oo kuwa ka mid a uu caawiyo geeyaba. Aan taageerno businesskiisa. Ninkaas Ibrahim baa leeyahay, Tawakal Cargo baa haystaa. Afrika oo dhan buu wuxuu diraa, 16 sano khibrada. Reer Canada, haddii aad alaab dirsanayso, aad baad u nasiib badantihiin inaad ninkaasoo kala haysataan. Haddaad Afrika u dirayso, Eshiya iyo meel kastoo adduun ka mida, la xidhiidh Tawakal Cargo. Lambarkiisiina waka. Nin wanaagsan weyn. Ilaah u barkay ganacsigiisa, isaguna aad buu mahadsan yahay. Muuqaalkan wii fasaxay si arkaysa la socda.